Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maleeshiyaadka qowmiyadda Agooga iyo jabhadda TPLF oo qarka u saaran inay la wareegaan caasimadda gobolka Waaqhamra. Dagaal lagu hoobtay oo aagga ka socda, TPLF oo horumar ballaaran dagaalka ka samaysay, dowladda Eritrea oo qafaal ku bilowday dadkii kiniisadaha ku xaraysanay, Itoobiya iyo Eritrea oo bilaabay in ay carruurta xitaa dagaalka keenaan, TPLF oo furimaha dagaalka kusoo bandhigtay carruur aad u yaryar oo ay dagaalada ku qabteen, ciidanka TPLF oo jahwareeriyey ciidamadii Itoobiya, maleeshiyaadka Amxaarada iyo kuwa Eritrea, saraakiishii iyo jananadii ugu sarreysay xogaga Tigreega oo isugu tegay furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada koolcaya Itoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Halkani waa Alfa Media Group. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaa page-ka aynu Facebooka ku leenahay ee Qadarkaysi. Taariikhdu waa 4-ta bisha 9aad 2022. Muuqaalka noole garay si muuqaalku u gaaro saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Aynu ku horreyno, waxa halkan idinkaga muuqdaahi waa qaar ka mid ah dhallinyaro aad u yaryar oo lagu wado furimaha hore ee dagaalka. Dhallinyaradan waxaa laga soo kaxeeyey gudaha dalka Eritrea. Dhallinyaradan waxaa laga soo bixiyey kiniisadaha oo ay ku xaraysnaayeen. Dhallinyaradan waxaa dagaalka soo gelinaya ciidamada dalka Eritrea oo dagaalku uu ku baahay, furimaha dagaalkuna ay ku bateen. Dagaalka ayaa aad ugu sii cuslaaday gudaha dalka Itoobiya. Eritrea waxa ay ka cabsi qabtaa in gudaha dalkeedu dagaalka uu soo gudbo, maadaama TPLF ay kula dagaalamayaan ilaa iyo dhowr furumood oo kala duwan oo dhinaca xuduudda Eritrea ku taalla. TPLF ayaa awood ballaaran saartay dagaalka ka socda aagga Humera, gobolka Walqayd, aagga oo haddii Tigreegu ay la wareegaan ay si fudud gudaha ugu geli karaan gudaha dalka Eritrea, maadaama magaalada istiraatiijiga ah ee Humera ay tahay magaalo Tigreegu haddii ay qabsadaan Eritrea caqabad weyn ay kaga imaan karto, maadaama magaaladaasi ay ku taallo aag saddexagal ah. Waxa ay iska saaran magaaladaas oo xuduudo kale wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Dalka Itoobiya ayay ka tirsan tahay, gaar ahaan gobolka Tigreega, laakiin waa magaalo istiraatiiji ah oo dhinaca haddaad aado Eritrea ayaad aadaysaa, dhinaca kale Suudaan ayaad aadaysaa, dhinaca kale Itoobiya ayaad joogtaa. Magaalada haddii ay Tigreegu qabsadaan, Tigreega waxaa u suuragelaya in dhinaca Suudaan ay hubka iyo saanada ciidan ay ka helaan, dhinaca Eritreyana ay u duulaan tagaan, dhinaca gobolkoodana ay gurmadka kala duwan oo kaga yimaado, sidaana ay Eritrea caqabad kaga soo food saarto. Sidoo kale Eritrea waxa ay dagaal kaga jirtaa xuduudaha kale ee Tigreega ay la wadaagto. Deegaano badan oo Tigreega ku yaala ayay mar qura guluf ballaaran ku qaadeen ciidanka Eritrea oo kaashanaya milatariga dalka Itoobiya, balse gulufka ilaa iyo hadda wax horumar ah kama aysan samayn ciidamadii Eritrea ee duulaanka soo qaaday. Dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa askaraynta carruurta iyo in uu carruur yar yar ah furinta hore ee dagaalka uu ku soo shubayo, dagaalkana uu ku gelayo carruur aad u yaryar oo aan weli qaangaarin, furimaha dagaalkana ay ku baaba'ayaan, qaarkoodna aaggaa lagu qabqabanayo. TPLF waxa ay soo bandhigeen
4 ቀን ነው ቤት የወጣው። እናትና አባቴ በህይወት ካላችሁ ይመጣሉ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። በቅርቡ እንደሚለቁኝ ተስፋ አደርጋለሁ።
እዚ ድምፅን
Wiilka dhallinyarada ah ee ilmadu ay ka daadanayso waxa uu ka mid ahay maxaabiis ay Tigreegu ku qabteen dagaalkii ugu dambeysay, gaar ahaan dagaalka lagu baaba'ay oo dhinacyadu ay ciidamada badan isaga dileen, Tigreeguna ay guulaha weyn ka sheeganayaan ee ka socda aagga magaalada Humera ee gobolka Walqayd ee Amxaarada iyo Tigreegu ay ku muransan yihiin. Maalmo ka hor dowladda Itoobiya waxa ay TPLF ku eedeysay in ay carruur aad u yaryar oo 12 jiro da'aadoodu iyo wax ka hooseeyaba in furimaha dagaalka ay ku soo shubeen. Tigreegiina hadda waxa ay soo bandhigayaan carruur aad u yaryar oo ay ku qabteen furimaha hore ee dagaalka oo ka tirsanay milatariga dalka Itoobiya lana socday ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Taas waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya aysan waxba iskula harayn, mid welibana wixii uu heli karo oo furinta hore ee dagaalka uu la yimid. Dagaalkuna maalmaha soo socda uu noqon doono mid dhimashadiisu aad u badato, maxaabiista ay dhinacyadu kala qabanayaanna ay aad u soo badan doonto. Dowladda Itoobiya iyo midda Eritreyaba xaalku waa uu ku xun yahay. Jihooyinka dagaalka ayaa aad ugu batay. TPLF ayaa si aad ah u jiha wareerisay. TPLF markii halkan dagaal culays badan kaga furto, meel meeshii hore ka halis badan kana istiraatiijisan ayay dagaal kaga furayaan ciidamadii Itoobiya iyo kuwii Eritrea. Itoobiya iyo Eritrea dagaalka furumihiisu markii uu ku baahana waxaa u suurageli weysay.
In durbe ay xaqiijiyaan ilaa iyo hadda wax guul ah oo ay dagaalka ka gaareen. TPLF-na waxaa u fududaatay in askartii militariga dalka Itoobiya markii ay ku jahwareereen qidada iyo taatikada TPLF ay adeegsanayso in ay si raxan raxan ah ay isugu dhiibaan ciidamada TPLF ay dagaalka kula jireen. Sidoo kale furimaha hore ee dagaalka waxaa isugu tegay jananadii iyo saraakiishii ugu sarreysay ciidamada TDF ee Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Saraakiishan tirada badan waxaa ka mid ah ninka hogaamiye ciidamada TDF oo ah jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, ahayna taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Itoobiya intii ay Tigreegu xukumayeen dalka Itoobiya, ahayna ninkii Mingista Xeele Maryam dalka Itoobiya ka qabsaday oo ciidamadii TPLF ee Itoobiya oo dhan qabsaday hogaaminaya. Haatanna waxa uu hogaaminayaa gulufka lagula jiro dowladda Itoobiya. Sidan oo kale markii ay sanadkii hore dhacday in sidan oo kale ay furunta hore ee dagaalka ay isugu yimaadaan saraakiisha ugu sarreysa kooxda TPLF, waxaa dhacday in TPLF ay u suuro gashay in guulo waaweyn ay durba dagaal ka gaaraan una dhowaadaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa, kuna qasbaan dowladda Itoobiya in ciidamadii militarigu ay sheegtay in awood aysan u lahayn in Tigreega ay keligood iska celiyaan, dagaalkana mid shacab ay dowladda Itoobiya ka dhigtay. Deegaanadii dagaalka la soo geliyey, ra'iisul wasaarihii Itoobiya oo furinta hore ee dagaalka uu tegay si TPLF dib loogu riixo, haatanna mar kale ayay furinta hore ee dagaalka tageen. Durbana furimaha hore ee dagaalka waxaa laga dareemayaa in kooxda Tigreega ee TPLF ay ku gacan sarreyso oo maxaabiist tiro badan ay soo bandhigayaan, dhinaca Humeerana ay horumar ballaaran ka sameeyeen. Sidoo kale TPLF waxa ay horumar ballaaran ka samaysay gobolka Waqhamra. TPLF oo garab ka helaysa maleeshiya deegaanka ah ee Tigreega daacad u ah, gaar ahaan maleeshiyada qowmiyadda Agooga ee aagga degta, ayaa waxa ay qabsadeen magaalooyinka ku xeeran magaalada Soqeta ee caasimadda gobolka Waqhamra. Tigreegu waxa ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan caasimadda gobolka Waqhamra, oo haddii ay la wareegaan muhiimad gooni ah uga leh kooxda Tigreega ee TPLF, sidoo kalena ahmiyad gaar ah siinaysa dagaalka ka socda dalka Itoobiya, Tigreegana u fududaynaysa in ay si degdeg ah ula wareegaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala dowlad deegaanka Amxaarada oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Waldhiya iyo Lalibela. Dhinaca Lalibela waxa ay kaga imaanayaan dhowr jiho oo kala duwan, oo dhinaca caasimadda xaggeeda ee Soqeta ayay ka imaanayaan, oo hadda Tigreeguba ay kala jareen caasimadda gobolka Waqhamra ee Soqota iyo magaalada Lalibela oo waddadii isku xirtay ay Tigreegu la wareegeen maalmo ka hor. Haatanna waxa ay la wareegeen dhowr degmo oo hoos tagta magaalada Soqeta ee caasimadda gobolka Waqhamra. Sidoo kale Tigreegu waxa ay aagga ka sheegteen in ay ku jebiyeen ciidamadii militariga dalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Amxaarada. Maleeshiyaadkan maxalliga ah ee deegaanka ka dagaalamaahi waxa ay ka barbar dagaalamayaan kooxda TPLF oo ay xulufo leeyihiin, horaanna ay xulufo ula samaysteen kuna biireen gulufka TPLF ee looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Waxa ayna hadda doonayaan in ay la wareegaan caasimadda gobolkooda ee Waqhamra. Qowmiyadda aaggan u badan ee Agoga waxa ay rabaan in caasimadda deegaankooda maamul ayaga u gooni ah in ay u samaystaan. Si taas ay u fushadaanna waxa ay garab kaga baahdeen kooxda TPLF ee Tigreega oo horaan ciidamo badan ugu tababartay, haatanna ay ka barbar dagaalamayaan. Caasimadda gobolkan ee Waqhamra saacadaha soo socda in ay ku dhacdo gacanta kooxda TPLF ayaa laga filayaa, haddii militariga Itoobiya iyo ciidamada Amxaaradu aysan difaacooda adkaysan, magaaladanna aysan ciidan badan ee gurmad ah aysan soo gaarsiin. Ila deegaanka ah waxa ay xaqiijiyeen sheegashada ka soo baxaysa kooxda Tigreega ee TPLF ee la wareegitaanka deegaanada hoostaga caasimadda gobolka Waqhamra ee Soqeta. Tigreega ayaa sidoo kale dagaalkooda waxa ay ku baahiyeen gobolka waqooyiga Gondor, aagga oo duulaan cusub ay ku qaadeen xoogaga Tigreega ee TPLF. TPLF ayaa deegaanka Amxaarada duulaanka ay ku qaadayaan sii laba jibbaaray tan iyo markii uu dagaalu kaga qarxay dib dalka Itoobiya. Ugu yaraan ilaa iyo 15 goobood oo kala duwan oo deegaanada Amxaarada iyo Cafarta ka tirsan iyo weliba deegaanka Tigreega ayay dagaaladu si joogto ah kaga socdaan. Meel welibana dagaal dhimasho badan sababaya ayaa ka socda, dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Barnaamijka habeennimo ayaad ku daawan doontaan barnaamijka maabka dagaalka, halka lagu dagaalamayo Iyo si guud xaaladda guud ee dagaalka iyo halka ay wax marayaan soo koobaya. Barnaamijka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga oo aad xuso badnaa doona ayaa noobalam ah. Waa saaxiibkan Qooje, wabilaahi towfiiq, nabaadiino, nooli kulan.